Beri holiday waaye.
Yaa, beri holiday waaye. Tuesdayda Tuesday waa jira, maxaa dhacay?
Laakiin PM waay.
Yeah, PM waa runtaa, beautiful, saxantaa, PM waaye. So Tuesdaydana waxna ma jiro, Wednesdayda ma jirto, Thursdaydan kusoo dhow.
Aadam Aadam legend way wallah. La waa si akhriya amanada ka hor.
Ah, Thursdaydan nagu soo dhow.
Baashi isbuuc hal mar toos sii qabtaa laa baashaan.
Ya.
Wax haddii kale subax subax ka hoos bixaya maaha.
Maxaa dhahday? Ya, ila horta. Okay, horta maalin dhaweed waxaa idin dhahay waxaas haddaa xasuusatiin horta screenkayga maalintii mental gameka ciddii wax ku dhibaataysa mental gameka soo dhigtaa dhah. I don't think inuu hal qof soo dhigay xitaa soo.
Roonaan waa roonaan. Qof xanuun haya ma jiro.
Maxaa la soo dhigaba? Xanuunba ma jirin.
Okay.
Suuqan baa laga dawgabayaa.
Aywa.
Sidee akoon loo baasiyaa unbaa xanuun keeninta.
Ya.
Sidee akoon loo baasiyaa unbaa xanuun keenin.
Aye.
Xanuun kale ma jiro.
Hadda xanuun ma ku dhibtooda dayin soo.
Alxamdulilah.
Lama ku dhibtoona wallah.
Alxamdulilah. Okay, qof hadda mogta waxa webinar kusoo galan dhan waa cidda wax ku dhibaataysan in laga saacideeyo. So intiinaad gool kusoo gasho hal qof wax ku dhibaataysan ma jiro.
Sababtoo laakiin aniga hal mida macnaha waa ogahay, laakiin marmar qaar ay igu soo laabataa isagoo ugu fiican hal mar ay igu soo laabanaya.
Waxay
Waa certainty-ga, macnaha wax la hubina raadis. Badanaa marmar qaar saa u fiican hal mar ay maskax iska wareeganay.
Si fiican.
Marar qaar time ay u qaadan marka inaa kusoo laabto.
Si fiican.
Wareeray marka waa maalinkaas dhan waxaa waa gelinka dib ah ka fiicnaana.
Ya.
Subaxda haddii ay qabato waxaas macnaha ina raaraadiya aa qabto. Saa iskaga dawareega dhaha waxaas caadi waa caadi caadi, galabta kabac malaa ka fiicnaana.
Aye.
Hadda alxamdulillah dagaalan kula jiraa, mar saa u fiican hal mar ay igu soo kacay taas.
Laakiin kuma dhaqanti soo.
May, badanaa kuma dhaqan, mar qaar inay wareerismaaneen badanaa may.
Ah, that's dhibaatada ma ahayn inay ku qabato qof bilaadan aad taada mugto waxaas waxaa loo yaqaanaa temptation, fikradihii iyo waxyaalihii hore maskaxdaada ay soo qabanayaan, ma fahmaysaa? Dhibaatada waxaa weye inaad wixii ku dhaqantidba, inaad dhahdo wax certainty. Hadda tusaale ahaan aad soo cillad kuma haysta certainty, for example aad dhahno certainty aad ku haysataa. So haddii aad certainty keliya xitaa mar ma ku qaban, waxyaalo badanaa ku qabata, waxyaalo waxa jiro xitaa ku qabanaya ku dhahaya maybe niyohow ma sheegi kara, but exactly hadda nafsadaada wax qabanaya, but keliya certainty ma qabata nafsada. Wax walba baqdin xitaa marmar xitaa baqdina dareemaysaa, xitaa adoo tradeka markaad gashidba waad ka baqaysaa in stop loss ku dhaco sa adoo ogina.
Hadda waa corona, waagi hore waa ahaa jiray, laakiin hadda badanaa hal mid macnaha baashaas waxay ugu soo laabataa arki ma arkino. Maalmaha oo sabtiyo kaleeto waxaa sameeyaa backtesting camal aa sameeyaa.
Si fiican.
Oo markaa backtesting gareyna, marka inaa backtesting aa bilaabo rabo, bil cusub aa bilaaba maho.
Aye.
Maskaxda waxaa gashanaya inaa waajib inaa positive noqdo, waajib inaa ka dhigo.
Exactly, beautiful, beautiful, beautiful. Now haddaad xasuusatid webinaarada hore waxa kugu dhahay anigu processka markaa raacaysid, markaad tusaale ahaan rabtid inaad backtest garaysid, aad rabtid inaad backtesting samaysid, Allah noo dambi dhaafe, diiradda ha saarin inaad win garaynaysid mase inaad khasaaraysid, okay? Maybe checklistiga leedahay, checklistiga aan leenahay, I think waa saddex soo. Saddexda checklist aad leedahay keliya tick garayso, dhag dhag dhag, okay? One hour aad, one hour aad soco dheh, micnaha continue. For example, haddaad TradingView hadda aado, sorry, TradingView haddaad aado, screenka waa aragtan soo?
Ha.
Okay, so now tusaale ahaan haddaan tusaale idin siiyo, tusaale hadda idin siiyo, afan ya launch bajatsi. For example, let's say hadda waa backtest garanayna, let's say that hadda waa backtest garanayna, okay? And then for some reason meeshan camalaa ka helnay, so meeshan camalaa trade ka sawiran. So let's say meeshan camalaa trade ka helnay for some reason, okay? Screenkayga waa aragtaa filaya.
Ha.
Now socsii, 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 rejectionkaaga waa aragtaa, and then body breakkaaga oo kana soo.
Ha.
And then waxaad sugaysaa keliya in lagaaga hoos maro, soo laabasho lagu siiyo.
I think tradekan waan qaadanaa, sooma?
Ha.
Ma xasuustaan tradeka markaa qaadanay? Waa xasuustaan filna tradeka markaa qaadanay?
Aad iyo aad, ustaad.
Okay, beautiful. Now waa hesho waxaagii, tradekaaga waa qaadat, soo maha? Sell stopkaagaa dhigid, soo maha? Now stop losskaaga waa dhigid, sugo ilaa lagu furayo. Once hadda waa lagu furay, candlekana furay, let's see, hadda waa lagu furay, soo maha? Once lagu furo, one hourkaaga tag, one hourkaaga tag bis, faraha kala bax. Okay. One hourkaaga tag, faraha kala bax, sameyso. One hourkaaga faraha kala bax, channel garayso, channel garayso, channel. The whole backtesting idea mise backtesting dhan waxay ku tahda wax wey, maaragtay, inaad ruleskaaga fiirisay inay shaqeyso. Laakiin haddaad u fiiriso shaygii positive u fiirinaya mise khasaara u fiirinaya mise faa'iidena faa'iida u fiirinaya, mise markaan backtestinga dhameeyo muhiim waa in faa'iido aa ku dhameysto, then markaas ruleskaaga ma fiirinaysid ee waxaad fiirinaysaa positive iyo negative aa kala fiirfiirinaysaa, ee markaas ruleskaaga ma fiirinaysid. Okay?
Okay.
Soo waxaad garata ma? So pointiga backtesting dhan laga imaado dee ciladaasna keliya ma ku haysato, ciladaasna waxay haysataa qof walba uu ku cusub backtesting aanan aqoon sida shayga loo backtest gareeyo. Soo ma fahmaysid? Backtestingka dadka badana backtestingka waxay u maleeyaan inaad baxdid inaad positive ku dhamaysatid. Maaha positive inaad ku dhamaysatid, muhiimadda waxa weeye inaad ruleskaaga raacdid. Soo waxaad garata maaha? Inay faa'iido soo bixi doonto, inay khasaare soo bixi doonto, waxaas awooddaada ma ku jirto, mana samayn, mana awoodi kartid. Soo ma fahmin? I think cilada certainty-gana waxay kaga imaatay backtestingka, soo haddaan khaldanin.
Ah, badanaa markaa sameynayo kaleeto waxaas isku arkaa.
Exactly, certaintyga markaasay kugu imaanaysaa sidaadid inii ahow sidee u hubsada inaan markaan wax backtest gareynayo faa'iido aa ku dhamaystaa, so.
Ah, markaas meesha qabanayo waa xanaaqi.
Exactly, waa ka shakinaya xataa istaraatiijiyadaada ka shakinaya, systemkaaga ka shakinaya, nafsadaada ma control karta. And then waxaas leedahay inuu haddaa wax kale kusoo daro ama certaintyga isiisaa ama shayga certain igaga dhigtaa, hubaal wax like hubaal isiinaysaa, saasaas leedahay mugta. But wax ay kugu soo kordhinaysaa haba yaraatee ma jirto. At the end of the day, markaa tradingka qaadanayno, saad aragteen live tradingka markaa soo galno, trade markaa qaadanayno ma hubnaa?
Maya.
Haddii aan hubno dee khasaaro fara badana iska dhaafi lahayn, soo ka carari lahayn.
Maalin badanaa seexan lahayn.
Maalin badan hadhii lahaa aniyo maalintan waa khasaarayna, waa iska seexanayna dhihi lahayn, soo haddaa sheyga hubnaa dhahno waxaan imaanayna keliya maalinta faa'iido imaano keliya. Waa sidaan tusaale ahaan, waa sidaa dhehaysid tusaale ahaan adoo dhahaya haddaad dukaan maanta leedahay, aad dukaan furatid for example, shaqadaada dhan mise awooddaada dhan waxa weye albaabka fur, kasta markaa soo galaan, soo ma?
Ha.
Inay maalinta Waxaas wax ka baxsan awooddaada maaha, soo no inay customer kuu soo gelayso ma control karta adigu?
Qaslo.
Ma control kartid, soo ma?
Maya.
Dadka waddada maraya ma ku dhigay, ma ceejinay, ma dhehaysaa waa hubaal in liiga gataa wax? Ma dhehaysid. So maanta markaad soo
Marna kuwii kaa tagaabay.
Exactly. Marna inuu qofka ku yimaado xitaa inuu ku wareejiyo, waxaan iisoo qo, kan iisoo qo, kan iisoo qo, kan iisoo qo, kaa tegaya. Waa trading camal.
Taasaa beenay.
Exactly. Meeshaan intay ku wareeriso, ku wareeriso, ku wareeriso, ku wareeriso, stop loss kaaga dhace, ciil iyo frustration kugu furmanaya. So waxaad garta ma? Meeshan daa dhahdeed marka wax hubaala u baahanahay, saaxiib, meeshan eedada ma lahan, habartaana ma lahan, soo ma fahmin?
Taasaa been.
Habar madaxweynahaagana ma lahan. So shaqadaada keliya waxa weeye ruleskaaga imow, imow tradingkaaga, ruleskaaga raac, one two three, si consistently ah, si joogto ah u raac. And at the end of the day, haddaad guuleysanaysid iyo haddaad khasaaraysid, awooddaada kuma jirto. So waxaad garata ma? So haddaad dhahay wax saatanaa raadinaya, haddaad dhahday wax saatanaa raadinaya, dhibaatadan waxay ka imaatay backtestingka. Markaa backtest gareynaysid, ha u fiirinin inaad khasaaraysid iyo inaad guuleysanaysid, ee u fiiri as if inaad real trading sameynaysid, aadan ogeyn what's going to happen. Mise waxaad samaysaa trading markaa sameynaysid, markaa backtesting sameynaysid, waa fiirsa inuu meeshan hoos ka soo dhacayo, andana waxas dhahdaa meeshan hoostaana ka raadsanaya, saas maas dhahdaa?
Maya, macnaha markaa wadwadoo kale cabaar oo kaleeto waxyaaba meeshan waxa ku qabanaa mo badanaa focus zaid ma noqonaysa mo.
Exactly. So now haddaad saad u ilaashatid marka ha isku badinin, just like inta arkaysa haddaad 10 trade marka backtest garaysid iyo emotionkaagu uu saayid noqonayo, 10-ka uga tag. Berina imow, 10 kala sameey. Mar walba maxaa la yirahdaa, limitkaaga wuxuu ku kacaya emotionka, soo maha? Tusaale ahaan haddii 10 trade aad backtest garaysid uu emotionkaagu xad dhaaf noqonayo, then 10 trade backtest garee, ka tag. Ma fahmaysaa?
Sometimes caajiska uu keenayo.
Sometimes
Waqtiga inaad qabsataa liya, waqtiga kugu dheeraanayo waxaa waa bubsiyaas qabanay maalin mar ku qabanaya.
Yes, ha bobsiinin. 10-kaaga trade samayso, ka tag. Wallaahi the best wax samayn karta waxa weeye, dad fara badan waxaa arkaysaa ku dhahaya, "Niyahow, maanta 10 100 trade backtest gareey." Wallaahi bilaa waxaa ka fiican shan trade mise 10 trade aad backtesting ku samaysa ruleskaaga sida saxda. 100-ka trade uu qofkaas dhici karta inuu backtest gareeyey, how many times uu qofkan emotional ahaa ma qorin, xitaa emotionkiisa ma qorin, dareemihiisa ma qorin, and how many of them ayuu jebiyey ruleskiisii, because wuxuu raadinaya just a positive thing. Haddaa shayga positive raadinaysid, then waxaad raadinaysaa keliya, waxaad fiirinaysaa, fiiriyaa, waxaad dhehaysaa, "Ah, niyo kan haddaad arko trade kan haddaad arkaysid hoos ka dhaqaaqay somahan, maybe waa ka raadsanayaa." Markuu hoos u socdo ayaa sii raadsanayaa. Soo ma fahmaysid? Waad ogtahay dan gadaala usoo laabanaysa, xasileed ah kan hoos u dhaqaaqaya soo maha, gadaal iyo celi marka. Gadaal iyo celi, hoostiisa u soo raacay, dan positive aa qoranaysaa. Hadda waxaas leedahay nin labaxsan kataabta ahay, but at the end of the day adaas khiyaanay.
Taasaa beeneen.
Soo ma fahmin marka?
Ah.
Waxaa sameysaa certaintygu wuxuu ka imaadaa, Allah noo daminaafi, tradeyaal fara badan as days, tradeyaal khasaare fara badan isku xigta inaad khasaartid, aad dhigi kartid iyo sida u hubsadaa trade walba inaad ku guuleysto. Hubaalkaas haddaad dhahday tradingkaa la soo gelaya, ma shaqeynayso. And I don't think in any endeavor in the world ama industry oo certainty ku siinaysa xitaa ma uu jirto haddaad lacag rabtid.
Been maaha.
Kan dukaanka haddaa rabtid intaa furtid, xitaa wax certainty mise wax hubaal ah ma jirto. Wax aan certain, wax walba trading businesska dhan waa uncertain. Haddaad meel maalgashanaysid, ma ogid inaad ku khasaaraysid, ma ogid inaad ku guuleysanaysid. Shaqadaada dhan waxa weeye meeshaan maalgasho, faa'iidada, dhanka faa'iidada ka fiiri, dhanka positiveka ka fiiri, maalgasho, faraha kala baxa. Suma haddaad dhahday sheyga dee certainty u fiirinaya, sheygan hubaala u fiirinaya, dan wax hubaal ah beeraatay ma jirto. And then I don't think inaad any business samayn karto, because businesska dhan wuxuu ku hareereysmataa uncertainty, hubaal la'aan, wax shay aan la hubin. So markaa backtest gareynaysid, u backtest garey inaad ruleskaagi raacday. Ha u fiirin khasaaro iyo guul. Hadda 15 trade markaad maraysid, miyaad dareentaa emotions mise 10 trade markaad maraysid?
Adi 15.
Beautiful. 15-ka ku jooji, 15-ka ku jooji. 15-ka ku jooji, ka tag. 15-ka ku jooji, ka tag. Haddaad yareen karta xitaa 10 trade aa markii mar mugta, waqti waa badan yahay, waqtiga saaid uu badan yahay. Haddii aad markan 10 trade aad backtest gareyn kartid oo ruleskaagi raacay, aadan fiirin khasaare iyo guul iyo khasaare iyo guul, aad 100 aad fiirisay, 10-kaa trade waa 10 jeer oo 10 trade ah, soo ma? Waa 100 trade. Sidaasaa 100 trade ku haysta oo ruleskaagi raacay. Rather than aad dhihi lahayd hal maraa 100 sameynaya, maxaa yirahdaa, xakam, maxaa yirahdaa, aadan dareenkaaga aadan xakameyn karin, dareenkaagana uu kor u kacayo. Soo ma fahmaysid? Aadan adina aadan iscontroli karin. So 10 trade, 10 trade, 10 trade, 10 trade u samey ilaa 100 trade aad ka gaaraysa. Maalinta 100 trade ka gaartina, alxamdulilah, wax fiican haysataa. Soo ma fahmaysid?
Okay. Saa mida kale arkay waxaa waaye
Ii sheeg.
Backtesting marka la sameynaya, ma arkino badanaa real trade ku qaato oo kaleeto waa ka weyne. Marka marma qaar brokerka ma keenayo, waa fahmay.
Igu soo celi, maxay dhahday?
Macnaha tradeyo oo macnaha maalmo aa qaato, marka isbuuc oo kaleeto inaa backtesting ku noqotay aragta, ma arkino. Marka trade aa qaato kaa qarinano.
MT ga weynaysa.
Ha.
MT ga weynaysa. Ah, Brokerka ciladaas leh, brokerkaas ciladaas.
Ah. Isbuucaas adoo positive head oo kaa dhiga ka marka ku laabado negative oo kaa dhiga.
Yes, brokerka ciladaas ah. Laakiin aad markaa backtest gareynaysid, ha raadini tradeyaal aa qaadatay, because tradeyaasha qaadatay waa qaadatay. Faraha kala bax kuwa mogta, kuwa tusaale ahaan hadda tradekan camal ma aragtay?
Maya, kuwaas macnaha waxaa u sameeyey macnaha isbuuc, macnaha isbuucli waxa oo markaa sameynaa le kuwaas tabtis kaga laabto isbuucaas waxaa sameeyey iyo waxaas kaga laabto maar backtesting toos maahan.
Yeah, backtesting kuwaasa ku sameyn, because wixii aan lifeka ku qaadanay lifeka ku qaadanay. Way dhacdaa mar haddaad meeshan MT-ga ka arkaysid, hadhowna haddaad maalin kale ku imaanaysa MT dhan ma arkaysid meeshan, waa wareereysaa.
Ah, waa aragtaa ciladaas.
Sanada Maalinta hore tradekan meeshan ka qaatay, maxaa MT-gan ku dhacay? Waa brokerka. Ya, brokerka ciladaas leh, inuu wixii gadaal, inuu wixii ama hore kugu tuso ama gadaal ku tuso, ama marmar xitaa wax dhici karta inuu tradekan tusaale ahaan MT-ga meeshan kaa tago uusan ku tusin. Markuu tradeka meelahan marayana uu korkan MT kaa tuso, sidii maalinta idinku dhacdo ma xasuusataan?
Oo maalin talaadada, maalin talaadada ahayd oo tradina anagu joognaa weyn.
Yes. Yes.
Maalin Talaadada aan anigu xanuunsanaa, idinka livekaa ku jirteen. Markaa imaanayay MT aa weynseen soo.
Ah, waa lagu korfan MT weyna.
Exactly.
Naga maqlay.
Exactly, sidaas camal waa marka tradingka, brokerka sidaas camal waaye. Taas cilada brokerka waaye, adiga wax ma control kartid.
Kalema.
Yaa kale su-aal kale qaba?
Maxay tahay inta sanadkan bilo kuwa adkaa ma jiraa oo trade garaysa?
Sanadkan?
Inta hadda lasoo dhaafay.
Wallaahi bilihii hore, horta bilihii dhexe dhan focuskayga ma saaran tradingka because waxyaalo kale ku mashquulsanaa, laakiin bilihii hore ilaa bilahan ugu dambeeyey, wallahi bil xun. Adi bil xun maxaa ula jeedaa? In terms of percentage, in terms of ku dhibay.
Adeeg oo Waxyar ku siisay.
Yah.
Loss oo kale oo aa gasho oo kaleeto.
Maya, I think bishii March ayaa wax yar xoogaadii, ma dhihi kara khasaare, laakiin faa'iido yar ku xirta, one point something, one point something meelaas.
Nadiif waa ka heli karo.
Okay, one point something kaasaa ku xirta.
Ustaad, bil walba oo sanadkan 25 ka socda ma waxa ku xiranaysa faa'iido?
Yes, like faa'iido waa yar yar yihiin qaarkay, one qaar, one qaar, two so.
Whatever, 0.05 haddaa ku xiratay xitaa.
Okay, 0.5 haddaa ku xirta xitaa faa'iido diyaar. Haddaad saas u fiirinayno diyaar, ha, faa'iida ku xirta.
Bil walba faa'iida kaga baxaysa?
Yes.
Wow.
Laakiin bil walba ma dhigi karti because inta bilihii dhexe kusoo kuma sheegin, ma dhehe ma waa ka mashquulsanaa tradingka waxyaalahaas.
Ma adi intaa trade garanaysaa shay?
Beautiful, intaa trade garani, yes.
xaadir.
Okay.
Waa si fiican wey, masha Allah.
Yaa kale su-aal kale qaba?
Casharkii oo TP1 TP2 ga aawo, ustaad?
Casharkii TP1 TP2 ya?
Ah, aa ka sameynaya dhahaysay YouTube-ka.
Marka YouTube maana waa ka sameynaya, insha Allah waa soo dhigaya YouTube ka haddaa dhaha ka sameynaya. But I think TikTok aa ku dhahay, TikTok aa ka sameeyey.
Ah, TikTok waa arkay.
Ah, kaas TikTok.
YouTube Soo geli.
Ah, kaas TikTok le ka sameeyey.
Si fiican wey.
But yeah, so YouTube waa soo dhigaya insha Allah. But haddaad rabtid hadda waa idin sharaxi karaa, but qof su-aal qabo ma jiraa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa idin salaamay akhyaarta. Waxaa waaye ustaadii maanta idinku soo biiray.
Dhib ma laha, soo dhawo.
Marka waan dhawaa, waa mahadsantihiin. Marka su-aasha qaba waxay tahay, xaggeen ka bilaaba marka?
Okay, ta koowaad waxaa waaye, ta koowaad waxaa ka bilaabaysaa, Allah noo dambi dhaafay, website-ka. I think haddii screenkayga waa aragtaa filaya.
Ha, ujeedaa.
Haddaa screenkayga ima haddaa, just give me a second, aan mar one minute. Waxaa soo gelaya student dashboardka imaanaya, meesha ka bilaabaysa anaa ku tusay. So casharada ma arkin?
Ha, waa arka, ha.
And then casharada ka bilaabaysa. And then casharada markaad qaadatid, Allah noo dambi dhaafee, buuga qalina, I think buuga qalina waa haysataa filaya. So casharada ka bilaabaysa, buug walba, su-aal walba oo casharadaas kaaga imaada, any questions, buuggaasa ku qoranaysa, and then habeenkii webinaarka imaanaysaa, su-aal walba aad qabtid webinaarka kaaga jawaabaya.
Insha Allah, diyaar waa.
100%.
Marka inaan bilaab kasoo bilaabo waa qasab?
Wallahi haddaa basic mataqaana adigu?
Ha, ani muddaan ku jira, marka inta badan waa fahansanahay.
Beautiful.
Marka hadda pip iyo percentage iyo leverage iyo waxaasoo dhan horaan usoo maray.
Bes bilow inaa muhiim ah inaa bilow kusoo bilowdo marka.
Marka meeshaas la yaalele waa ka bilaabi kartaan insha Allah.
Bis diyaar, yes.
Wixii aan su-aal qabo kula soo xiriira hadduu Ilaahay raado.
Yes, meeshaas. And then maxaa la yiraahdaa, once aad su-aalaha kaaga jawaaba waxyaalahaas, I think live trading waa kasoo qaybgeli kartaa markaas.
Bes, insha Allah.
Diyaar.
Loo dhamaado.
Insha Allah, ilaa hadduu yiraahdo. Yaa kaloo su-aal kale qaba?
Ustaad, waxaan ku weydiinayaa. Ma maqashaa?
Waa ku maqlay 100%.
Dhowr qof oo waxaa jira oo bilow ah oo dhowr jeer wax soo weydiiyey YouTube-ka iyo kaa soo arkeen Instagram-ka iyo meelahaas.
Insha Allah waxaan rabaa inaan
Qof walba wuxuu ku weydiinaya, walaal, xagee wax ka bilaabi karaa?
Si fiican.
Marka waxaan damcay Meel hadasha.
Codkaagu gogoya, ii sheeg, maxay dhahday?
Marka waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Okay.
Ma advancega, dadka advancega keliya baa adi qaadataa oo forexiska hore ugu soo jiray?
Aye.
Mise qofku xitaa hadduu bilow yahay waa qaabishaa?
Qof walba aa qaabila anigu, laakiin qofka hadduu ku cusub yahay way ii fududahday, waxayna kaga fududahday qofka markuu oo Allah noo dembi dhaafay uusan ku cusbeen.
Maya.
So Yah.
Oo kale. Oo meelo kale soo maray oo kale, istiraatiijiyado kale wax soo isticmaalay.
Yes, kaas camal waxay noqonaysaa in wax walba uu soo barto ku tanaasulo. Adiga dhalinyaro fara badan meeshan ku jirta waa dhahay wax walba inay ka tanaasulaan waaye, wayna u fududaata maanta. Alxamdulilah, I think meel fiican marayan. So qofka wuxuu soo bartay inuu ka tanaasulo, anigu ii fududaanaysa, asna uu fududaanaya, laakiin haddii wixii uu soo bartay waxaan baraya haddii isku dabaqo, cocktail ay noqonaya, waa laisku dhibaatoonaya, ma fahmaysaa? Laakiin ani qof walba aqbalaa, qofku cusub meeshan.
Waqtiyo kooba, waqtiyo gooni oo dadka aqbashay miyaa jira, mise waa caadi qofku kula soo xiriiri karaa?
Qofka wuu ila soo xiriiri karaa, laakiin Ya, qofka wuu ila soo xiriiri karaa.
Diyaar waaye.
Ma dadaa ku weydiiyey miya?
Ha, dad badan baa weydiiyey mar walba Snap, Instagramka.
Okay, way ila soo xiriiri karaan anytime ay rabaan, insha Allah.
Maybe inay kusoo diraan oo aada arag oo kale.
Instagramka?
Ha.
Iyo wallahi dad fara badan dee "Asalaamu calaykum" ay kusoo qoreen mise "Hi" camal ay kusoo. Yeah. And then salaanta ka qaadi, and then salaanta ka qaadi, and then maalmuu maqnaanaya.
Qofka xogta
So qofkii "Asalaamu calaykum" isoo qoraya, "Hi" isoo qoraya, dee waxaas leeyahay midkaana salaan loo rabaa moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Qofka hadduu xog dhammaystiran kusoo qoro, waa fahmaysaa qofkan dadka kale ka dhex saari karta, ma fahmaysaa?
Aad iyo aad.
Mise cod kuusoo doo ku dhahay saan saan rabaa, waxaan rabaa, ma fahmaysaa? Anyway, qof cilad haysata ma jirtaa tradingka oo hadday noqoto technical? Even though technical, I think technical ahaan way idin fariisatay, so I don't think technical cilad inuu qofka haysato, but emotionka qof cilad ka haysato ma jirtaa? I think I think qof walbaan hadda marka cilad dhan iskuma arkin.
I think no.
Maxaa ma Aadam le wuxuu isku uncertainty isku arkay? Qof kale uncertainty isku arka ma jiro, sa? I mean certainty isku arka ma jiro, sa?
Ani isku arag, ustaad.
Yah.
Ani isku arag, ustaad.
Dhib ma leh. Kasoo qof cilad kale oo dhankaas iyo mental gameka mise psychologyga waxyaalahaas cilad qabsatay intaa ka hadalna ma sheegin webinaaradii hore iyo webinar walba aan mise live trading aan kaga hadalnay. Laakiin cid maanta haddii beri, inkastoo beri uusan jirin oo beri aysan jirin trading maadaama uu holiday jiro, but I think so, I think berina live ma soo geli, so cawadaa dhafrayaan dhan. But qof su-aal qaba ma jiro sama markada, I guess.
Ustaadow, Magaalada ma hadli karaa?
Ah. Hadal.
Ustaad, waa mahadsan tahay. Magaaladan dhex wareegaya horta, haddii buuq iyo dareentaan raalli noqda. Aniga meesha ugu badanoo buuq iga furnaan jiray waxay ahayd hal mar haddii loss igu dhaco madaxay xanuuni jiray, xisaabtuna iga khaldami jirtay. Yani micnaheedu waxa weeye in aan minus galay baan u qabi jiray, laakiin hadda asbuucan oo kale 1% baan kaga baxay suuqii tusaale ahaan, ama 1.5.
Si fiican.
Hadda anoo kale 2.5 baan kaga baxay, laakiin tusaale ahaan awal saa ima xisaabsanaan jirin oo asbuucii ima xisaabsanaan jirin. Awal beerdhey hal mar haddaan loss galo ama maalinka laba loss qaato, xaaladdu waxay igu ahaan jirtay jiq. Laakiin webinaarka ugu dambeeyey baan wax badan ka faa'iiday. Taa micnaheedu waxa weeye dhanka khibradda suuqa ama psychologyga la xiriira khibradda suuqa iyo qaabka adigu aad u wajahdid losskaaga ama qaabka aad psychology ahaan adigu isugu daweysay, mar walba inaad dhankaas awood badan noo saartid aad iyo aad baan u danaynayna. Weliba webinaarkii dhowaa waxaan aaminsanahay inuu naga soo daahay oo mar hore haddii naloo sheegi lahaa, annagu rag badan oo tiim shaqaanaha jiro mar hore aan isku wareysana, waxaan niri faa'iidadaas ah aggregate in la xisaabiyo inay tahay pointiga ugu muhiimsanaa.
Oo psychology wuxuu intuu ka dhaqaaqay 40 buu wuxuu tegey 90 hal mar. Marka pointiga aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya, ustaad. Su-aal ma qaba, laakiin meel waxyaalaha is leedahay marba psychologyga kor bay u qaadaysaa, marba noogu dadaal, insha Allah.
Insha Allah, ilaah haddii yidhaahdo. I think yeah, haddii taas idin saacidaysa waa alxamdulilah, laakiin psychologyga waxyaalaha waxa waaye, ma aragteen, aanan hadda laga hadli karin, because qof walba waa inuu horta marxaladda maraa si aan hadhow markii aan solution ku sheego uu problemku dareemi karo qofka, ama wax ma xalin kartid haddii aadan problemkaadan ogeyn inuu ku haysto. Maanta haddaan dhaho maanta psychology dhinaca ka sheekeynaya, idin problemkaas idin haysanin, waa iska gedhegeysanaysaa, laakiin ma fahmaysin, soo ma fahmaysid. Laakiin haddii aad maanta aad dhaho problemkaas iyo problemkaasa ka hadlaya, haddaad adi ahaanta nafsiyana aad u dareemaysid, then solutionka markaad sheego solutionku ku anfacaya oo waad dareemaysaa oo si yaqiin ah ayaad u fahmi kartaa problemka. So psychologygu, the reason why aad webinarka u sameynayo, live trading u sameynayo, aan mar walba aan usoo wada gelayno callka, mar walba aan idinla jooga keli intaasoo dhan, waxaa raba inaa maskaxdiina dhiso aan ahaantay. So waxaad garteen maha, tradingku technicalka marka la imaado like 20%, 20% way. Haddii dhamaata psychology trading ahaan oo sida trade loo qaatay, si trade loo helo waa idin baray. So waxaad garateen maaha, oo hadda maanta waa idinka tegi karaa, waa dhihi karaa, laakiin maskaxdiina waxaa rabaa inaad tartiib tartiib u dhiso. Sidaas aa u dhisay maskaxdiinana inta isla joogno, maadaama lifetime aan isla joogno, intay noloshu igu jirtoba, inta isla joognaba, Allah na damnaafi, problem walba oo imaada waxa idinku sameeyey channelka loo yaqaano mental gameka. Every problem aad la kulantiin, ama ha noqoto maskixiyan ama ya maskixiyan keliya ha noqoto, psychologiga oo dhanka tradingka, marka tradeka qaadatid, markaad tradeka ka baxdid, markaad xitaa sabtida aad maraysid, aad keligaa tahda, aadan trading ku dhex jirin, wax you know waxyaala waxa jiro emotion ah oo markaas kuga soo kacaya dhankaas tradingka. Waxyaalahaas dhan waxaa rabaa xitaa inaad, Allahna dambi dhaafeeye, aad soo dhigtiin dhankaas iyo mental gameka. So psychologyga waxyaala qaarkood aan saxayo markaan arko idinka problemka idin haysta. Maalin dhow, the reason why aan uga hadalnay in khasaaraha lagu xisaabtamin halka trade aad khasaartid, even though haddaad aragtid xataa hadda idinku celin karo casharkiisa mar labaad, the reason why aan lagu xisaabtamin halka trade oo lagu xisaabtamayo, muhiimadda ee tahday in lagu xisaabtamo, Allahan oo dambi dhaafee, tradeyaasha markaad bil aad xisaabsatay, xitaa even though one week haddaad dhahdo waa xisaabsanaya, one week way yar tahay. Haddaad dhahdo one week aa xisaabsanaya mise week ahaana xisaabsanaya, laakiin haddaad dhahdo month aa xisaabsanaya, monthka ayaa ka awood badan. Soo cad karta ma waxaa dhici karta hal week dhan inaad khasaarto? Tusaale ahaan, hal week dhan aad trade walba aad qaadanaysa aad khasaartay. So let's say weegaas dhan waxaa ku dhamaysata loss, laakiin haddaad weegaas ku xisaabaysa inaad loss qaadatay, dan waxaa imaanaysa inaad ka sheekaysid istaraatiijiyadii, ama aad ka sheekaysid waxa taqaanay, ama cilmigaa taqaanay, ama mentorshipka ku jirtid iyo wax walba agagaarkeeda ayaad ka sheekeynaysaa. Soo cad karta maaha? Laakiin haddaad dhahdo bil aa ku xisaabtamaya, because bil walba wax gooniye ayuu wataa, bil walba faa'iido gooniye, mise trade qaabku tradeka u dhaqaaqay bishaas way ka duwan tahay qaabkii uu bishii hore u dhaqaaqay. So bisha wiiga ku dhex jirta, so bil ahaan u xisaabtama. The reason why waxaas uga hadalnay aggregateka iyo tradeka, inaad hal trade aad khasaarta in lagu xisaabtamo oo bil lagu xisaabtamo, even though adaad mar aan live trading ku dhex jirna aan hal bil dhan aan wada backtest garanay, sifa ay idiin tuso muhiimadda ay leedahay in lagu xisaabtamo. Allahna dambi at the end of the month waxay ahayd, haddii bishaas aa xasuusatiin, markeenii hore khasaaraha ku bilaabsanay, kadibna faa'iidaha ku dhamaysanay. Allahna dambi faa'iidada ku dhamaysanay waxay nine point something percent. Haddii khaldamo isu xasuusiyey, but I think siday ahayd nine point something ayaa ku dhamaysanay. So pointigan hadalkan dhahay waxa weeye problemka psychologyga iyo maxaa la yirahda mental gameka waxaan sixi karaa marka webinaarka isku imaano oo qof walba cilada mental gameka haysata mise psychology ahaan cilada meesha ka haysato, markaas inaan isla videoga, isla webinaarkaas aan ku xalino. So waxaad garateen maaha? So wiiga dhan from Monday to Friday temptation aa ku qabanaya, ama fear of missing out aad dareemaysaa, FOMO, ama waxaad dareemaysaa, maxaa la yirahdaa, fear of entering too early, ama inaad tradeka dhaqso geshid, ama tradeka inaad adi dhan gariirtid. Wax walba aad dareemaysid, ha noqoto mentally ama ha noqoto physically, qor. Waxaad ku qortaa meesha channelka idiin sameeyey mental gameka. Marka webinaarka imaano, webinaarka ku xalinayna every problem markaas idin haysta oo psychologyga. Soo cad karta maaha?
The moment aad psychologyga barat fahantiin, sida maalin dad aggregateka ku fahanteen, I don't think any problem xitaa inay idinka imaanayso dhankaasi trading, and it will be easy for you guys inaad xitaa akooma baasisiin ama account yaal inaad baasisiin xitaa, ama qof walbaa baasin kara account. Waxa la baasiyo cilmi kuma jirtee, laakiin inaad accountiga haysan kartid, taasaad muhiimadda ah, inaad accountiga haysan kartid, aad payout samaysan kartid, aad payoutka haysan kartid, aad at the end of the day aad profitable aad noqon kartid. So psychology waxaa kaga hadli doonaa, Ilaah hadduu yidhaahdo, casharada marka imaato problem walba qofkaas markuu haysto. So maanta camal waxaa ka hadalnay uncertaintyga, inaad certaintyga, sorry, certaintyga, inaad sheega hubaal rabtid, inaad sheega like hubsatidba socod karta ma. So nolosha dhan waa rajo, hope waaye nolosha dhan. Inaad beri soo kacaysid, inaad beri gaaraysid, rajaa ku jirtaa. So tradingkuna waa sidaas. The whole shaqadaada keliya waxa waye meeshan ruleskaaga qaado, ruleskaaga raac, A to B to C, faraha kala bax. Wixii khasaari doontid ma ogid, inaad faa'iido doontid ma ogid. I know problemka badan dad fara badan aa ku aragteen waxa weeye, haddii aad khasaartid laba jeer, saddex jeer aad khasaartid adoo ruleskaaga raacay, waxaas dhehaysaa, "Niyo haddaan time frame kale kusoo daro ama khasaaraha ka kala yaraadaa." Sidaas is leedahay. To be honest, maybe sidaas is leedihiin. Soo ad garteen ma? Waxaas dhihi kartaan, haddaan niyahow maybe time frame kale kusoo daro, faa'iidadeeda way iga soo yaraanaysaa. Markaase waxay imaata caqliyadda multi time frame analysis. Some of you guys waa taqaanaa multi time frame analysis wax laga wado, ama some of you guys waa kasoo boodeenba oo xitaa muhiim mayahanba inaad baratiinba. Multi time frame analysisku waa inaad analysis like time frame weyn laga soo bilaaba si aan loo analyze garay. For example, inuu qofka kasoo bilaabo weekly, sorry, inuu qofka kasoo bilaabo weekly, kadib dailyga, kadib 4 hourka. Waxaasoo dhan wuxuu rabaa, mataqaanaa, certainty, inuu sheygu hubaal ka dhigo ayuu rabaa. Ma heli karaa? Ma heli karo. Asagoo weekly kasoo bilaabay, dailyga ku xijiyey, 4 hourka ku xijiyey, 1 hourka ku xijiyey, 15 minuteka, 5 minutekan, every code dam time frame jira, time frame meeshan ku qoran dhammaantood, sorry, time frame meeshan ku jira dhammaantood hadduu isku diro, ilaahuma ranges kasoo bilaabo 12 month, 6 month, 3 month, one month, waxa rabtid meeshan haddaa rabtid ku dardar, ilaahuma tickyaashan xisaabsatid ama secondska xisaabsatid, at the end of the day haddaad khasaaraysid waa khasaaraysaa. Socod karta ma? So multi time frame analysisku dhan wuxuu ka imaaday inuu dadkii hubaal sheegay ka dhigaan. So every time wuxuu leeyahay, haddaad tradekan khasaaro ama tradekan wax ku khasaaro, the reason why waxa weeye, niyo 5 15 minutes haddaa kusoo dari lahaa ma khasaari lahayn. Now asoo 15 minutes kusoo daro still sii khasaari. Markaas ku leeyahay, niyo haddaad maybe 4 hourka kusoo dari lahaa maan khasaari lahayn. Then 4 hourka kusoo daraa, then wuxuu leeyahay, niyo maybe haddaan dailyga kusoo dari lahaa maan khasaari lahayn. So it never ends, ma dhammaanayso. Socod kartan ma? So certaintygu waa maskaxdu waxay u samaysan tahday inay adigu nafsadaada ku badbaadiso, in ay allahanu damnaafe safe zone ay ku geliso ama play safe, ama waxay isku dayeysa inay ciyaarto ciyaar aanan safe ah ay isku dayeysaa. Khaladna ma lahan, because maskaxda sidaas u samaysan tahday. Maskaxda waxay u samaysan tahday in adigu cafwan, inay adigu badbaadiso ayay u samaysan tahday. So waxaad garata ma? So haddii wax aysan ayada ahaanteed u samaysanayn, haddii aad meel geshid oo lagu dhaho, for example, haddii lagu dhaho meel god ah gacantaada geli, waa baqaysaa, because ma ogid wax gelaya, wax ku jira meesha ma ogid. Laakiin haddii hubaal lagu sii, lagu dhaho dahabaa ku jira, gacantaada kama baqayso, hal mare gacanta la gelaysa. Laakiin haddii lagu dhaho mala yaqaan wax ku dhex jira, gacantaada la gel, waa ka baqaysaa. Sababta maskaxdaada waxay samaysanaysaa waxyaalo fara badan ay samaysanaysaa si adig ku difaacdo. So trading hadday imaato, maskaxdaada waxay ku noqonaysaa mid adig kaa soo horjeeda. Socod karta ma? Maybe waxaas dhihi karta tradekan waa tradeka saxda, processka igu raacay. Haddii khasaartina waxay ku keenaysaa, waxay ku leedahay, niyahow Cabdulaahiyow, Maxamedow, Aadamow, Yuusuf, Farxaanow, Farxiyoy, waxaad u baahan tahday hubaal, inaad sheega hubsatay u baahan tahday. Ma samayn kartaa inaad sheega hubaal ka dhigtid? Ma samayn kartid. Any indicator isticmaal, any time frame kusoo dar, any confluences kusoo dar, any steps kusoo dar, at the end of the day haddaad khasaaraysid waad khasaaraysaa. Socod kartan ma? So yoolka meesha yaalay keliya waxa weeye ruleskaaga raac, faraha kala baxa. Yes, markaad khasaarto way xanuun badan tahay. Yes, nafsadaada way xanuunsanaysaa, maskaxdaada way xanuunsanaysaa, adaa xanuunsanaya. Socod karta ma? But haddaad u fiirisid xanuunkaas iyo waxyaalahaas aad dareemaysid, haddaad u fiirisid, allaha noo dambi dhaafe, Dhahdid niyo haddii markay nafsadaada aad khasaare geshid, maskaxdaada waxay keenaysaa waxa loo yaqaano fix it, maxaa la yirahdaa, fix it mentality loo yaqaana, mise fix it quick, inaad dhaqso maskaxdaada dhahdo nin waxaa khaldan hagaaji. Sidaasay keenaysaa. So every time ay maskaxdaadu ay xanuun dareento, pain, xanuun, waxay ku leedahay maybe inay ciladaa jirto, ciladaa hagaaji, ciladaa jirto. Haddaa boring dareentid, waxay ku leedahay reasona jirta why aa boring u dareemaysaa. Haddaa live tradingka ku dhex jiran, waa taqaanaan, saacadaa sugnaa, saacadaa sugnaa. Now boringkaas haddaadan ka adkaanin, aan nafsadaada aadan xakameyn, maskaxdaada aadan xakameyn, of course waxaad qaadanaysaa trade aad hadhow ka shalaysid, trade aad hadhow ku dhahdid, "Niyo, maxaan trading u qaatay? Tradeka maxaa u qaatay?" Aad adigu ahaanta iscanaanatid. So waxaad garatan ma waxaan aan ka hadlayna, waxaan idinkagala hadlayaa from experience. Waxaad hadda idinka qaarkiina maraysiin waaye, anna aan soo maray. So waxaad garatan ma ani si hadda maanta u fahansanahay, ma jirin qof waagaas u fahansanay saan maanta idin fahamsiinayo. Ma jirin qof saas ii fahansiin jiray. Markii aad wax khaldaba, waxaa lagu leeyahay systemkaaga waxaad ka khaladay, meesha adaa khaldanaa, inuu ruleka si fiican uma aadan raacin aa lagu leeyahay. Still adoo ruleka si fiican u raaca, lagu leeyahay problemkaaga mataqaanaa liquidity aa korkaa jiray, ama problemkaaga mataqaanaa time frameka, time framekaas kumaadan soo darin, problemkaaga mataqaanaa indicatorskaas kumaadan isticmaalin, problemkaaga mataqaanaa zone kaa hooseeyey, problemkaaga. So maantoo dhan waxay kusoo laalaabanee technical, maantoo dhan strategy technical kusoo laalaabanee. So every time haddaad ruleka still aad raacad, aad khasaartid, waxaa lagu leeyahay waxaa khaladay zonekaas iyo kan yaa jira iyo liquidity iyo inducement iyo waxyaalahaasa jira lagu leeyahay. So maskax cid fahansaneed ma jirin. Dhibaatadu inay ahayd maskaxdu ay certaintygu rabto inay awood yeelato ma jirto. So back in the days waxaa xasuustaa tradingka markii aan rabno inaan practice gareyno, qofka waa la practice gareynayaa. Markaan practice gareyno, wallahi the first five trades isku system kumaan qaadan jirin, isku system kumaanan qaadan jirin. Every time aan khasaarna waxaa saxinay, every time aan khasaarna waxaa saxinay, waxaa la bedelaya marna time frame cusub aa lagu soo daraya. So annaga are we backtesting our strategy or we are trying to implement a new thing? Yaa ogaa? Cid fahansaneed xitaa ma jirin. Socod garata ma cid dhihi jirta xitaa niyo khalada ku dhex jirnaa ma jirin, because aniga wax dhan dhammaanteen meesha areada ku jirna mise communityga ku jirna dhan waxa isku haysan in ilmo libaaxsan ka taabtay. So ma fahmaysid? So our whole life of trading dhan, our whole life of trading dhan waxay ku, it was evolving, maxaa la yirahdaa, it was waxay ku laalaabanaysay technical iyo psychology, technical iyo strategy, technical, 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 technical. So waxaad garateen maaha? So problemkan wuxuu ka imaanayaa maskaxda, psychology, strategyga, waxyaalahaas waxaad ku master gareyn kartaa. Some of you guys waxaad hadda ku master gareyseen within 2 month, within less than 2 month ku fahamteenba strategygii dhan, strategygan ku trade gareyna dhan, how simple it is, and yet you are still profitable. Ood maanta faa'iidaa kala baxdeen asbuucan, bishii horena faa'iidaa kala baxdeen, bishaan hadda still faa'iidaa noo socota. So waxaad ka rateen maaha? So diiradda mar walba aan meeshan imaano, anu ay aragteen liveka markaas soo galo, halka wax aan diiradda saaro waxa weeye Allahan u dambi dhaafay ruleskeygii. Wallaahi ma xasuustay shalay wixii dhacay. Haddaa i weydiisay shalay meeqa trade qaadatay, I absolutely don't know. Ma aqaani shalay tradeyaasha qaatay, ma aqaan intaa helay, ma aqaan waxyaalaan helay. Meeshaas waxay kusoo gelaysaa journalinka. Journalinkan waxay kaa saacidaynaysaa inaad sheegi dib ugu daawatid, aad u fiirisid tradeyaasha qaadatay, waxyaalahaas. Laakiin markaan maanta imaanayo, waxaan ku imaadaa maskax caadi fasiix ah oo shalay wixii dhacay aanan ogeyn. Na haddaad dhahdo shalay wixii dhacaan xasuusanaya iyo daraad wixii dhacay, because xanuunkii shalay uu kuu geystay tradingka haddaad la imaatid, because the reason why aan dhahno two trades aa qaadanayna waa ka kaceena waxa weeye inaanan emotional noqon. Socod garatan maaha? So emotionalkaas aa ka carareyno, haddii aad shalay wixi aad ka carartay aad maanta la imaatid, maxaa faa'iide, to be honest? Because maalin cusub, maalin walba maalin cusub ay wadataa. Haddaad asbuucan xasuusatiin, hal maalin waxaa khasaarnaa two trades isku xiga, 2%, negative 2% baf. Waa xasuusataan, I think two leeyahay daa malaynaya, negative 2% baf. But at the end of the week faa'iidaa ku jirnaa, at the end of the month faa'iidaa ku jirnaa. So waxaad garatan maaha? Waxaasna maxaa kusoo gaarnay? What if haddaan mar walba bedeli lahayn strategiga, mar walba khasaarna haddaan strategiga wax ka bedelno? Imagine haddaan dhahno kawar MT ma raacino, kawar haddaan dhahno engulfing ma raadinayno, kawar haddaan dhahno MT dhan waa ka saarana meesha.
Because haddaan MT raadin weyno, tradeshana fara badan, faa'iidadeena fara badan. Haddaan MT iska dhaafno, ka war haddaan dhowno structure dhan isticmaalno? Just imagine every time haddaa waxyaalahaas keeno. Ka war haddaan dhahno candlestick families dhan meesha ka saarna? Because of course markaas waxay noqonaysaa a new data inaan aruurino, a new thing inaan sameyno, and every time loopkaas maan ku jirayna annaga. Every time aan khasaarno inaan dhahno certainty aan rabnaa, inaan wax hubsanaa rabnaa, sababta u khasaarnay, maxaa u khasaarnay, ha gadaal noo celi, wax cusub soo implement garay, wax cusub keen, soo laabo. Ah, waa khasaarnay. Waxaa loo yaqaanaa cycle of doom. I think waa idin fahamsi. I think cashar YouTube ka sameeyaa jiro cycle of doom. I think waa kana cycle of doom ayaa loo yaqaanaa. Okay, cycle of doom buugan ku akhristay wuxuu ahaa buugkayga ugu horreeyay aad trading ka akhristo. Trading waxyaalahaas ku saabsan ka akhriyo waxaa loo yaqaanay Naked Forex au malaynaya, Naked Forex, I think saas waa Naked, yeah, beautiful. This book, Naked Forex, this book inkastaan rabay inaan xaysiisiyo, but buuggan ayaa ka hadlaya cycle of doom, but strategigu sharaxaya waa wax simple ah. So cycle of doom waqtigaas ay igu horeysay ba cycle of doom waxaa la yiraahday waxyaalahaas. I think it was back in 2021 meelahaas u malaynaya marka akhrinay buuggan. But cycle of doom wuxuu sheegaysaa, haddaan YouTube-kayga aado, xitaa YouTube-kayga waa kaga hadlay. I think haddaan YouTube-kayga aado, let me just show you guys. Haddaan YouTube-kayga aado, sorry, war naga aamusan yahay, naga tag.
Saxda ah,
Haddaan YouTube-kayga aado waa ka hadlay cycle of doom. Beautiful, kana cycle of doom. Adii 10 bilood ka hor 200 oo qof aa daawata, but that's not the point. The point is cycle of doomka waxay sheegaysaa haddii aad meeshan fiirina, Allahna dambi dhaafe, strategiga soo hel. Strategigan markaas waxay noqonaysaa strategiga soo hel, wax yariis aad bedeshid. Every time aad wax yariis bedeshid, aad raadinaysid certain, ogow strategy aad bedeshid. Soo cad karta ma? Every time aad wax yariis bedeshid, ogow cycle waxa bedeshay, Allah noo dambi dhaafe, cycle maxaa la yirahdaa, systemkaaga dhan waa bedeshid. Wax yariis hadaad bedeshid, every time aad wax yariis bedeshid, waad every time aad strategy cusub soo heshid. So cycle of doomka dhan lagu sheegay waa intaan. Final strategy soo helaysaa, kadibna planaa sameynaysaa, waa trade garaynaysaa, suffer some losses, khasaare yaryariisa gelaysaa. Khasaare yaryariisa markay gashid, now maskaxda maxay kuu sheegtaa? Fixed mentality inaan dhaqso kuu keento, safe zone ku gelinaysa oo comfort zonekaaga kugu celinaysa, oo ah inaad strategy soo heshid. Soma safe zonekaaga dhan waa strategy inaad soo heshid. Now because meeshan marxaladan ma rabtid inaad dareemtid. So sorry, copy image inta imaano sifa aanan sifa, sorry, sifa maybe aan dhahno. Yeah, beautiful. I think markaas yeah, beautiful, markaas waa draw gareyn karaa. Now find strategy, wax yariisaad bedelaysaa, strategy yariiskaaga bedelaysaa, no strategy aa soo heshay. Marka strategy yariiska soo heshay, create a plan and trade it. Plan u sameynaysaa, trading plankaaga qoranaysaa. Okay, saana leedahay. Okay, maanta trading plankayga waa kana, waa kana trading plankayga waa haystaa. Beautiful. Waa trade gareynaya, waa trade gareynaysaa, because maxaa idin dhahay? Remember what I have said. Waxaa idin dhahay mar trade ma jiro mise system ma jiro aanan khasaarin. Of course system walba waa khasaaraya. Now labadan waa kasoo gudubtay inay libaxsan ka taabtaa tahday, maasha Allah. Waa imaatay kan saddexaada imaatay, which is this one, oo ah suffer some losses, khasaaraa gashay. Meeshan faa'iidaa arkaysa, yaa wins, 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 wins arkaysa, khasaaraa soo gashay. Now maskaxda maxay ku leedahay? Bum, waxa mawjada lagu daaray oo ah khaladaa jiro, waxaas jiro, khalad, khaladaa jiro, sax so ama time frame ku dar ama liquidity korkaa jiray ama adi so many fucking things aan meeshan kusoo koobi karin ayay maskaxdaada ku sheegaysaa. Now maxaad samaynaysaa? Ah, niyo wallahi laba waa mid. Dump the strategy laba qaabay noqotaa. Meeshan ay ku qoran tahay dump the strategy laba qaabay noqotaa. Qaabka koowaad waxa weeye inuu qofku strategiga already uu haystay inuu wax yar ku bedelo, waxa loo yaqaano tweaking. Wax yar yariis aad badbadishid, aad bool yariis aad qaloocisid mise meel yaryariis aad badbadishid, waa waxa loo yaqaano tweaking. Tweakingkaas waa inuu qofka sheyga tweaking ku sameeyo strategigiisa, ama strategiga dhanba dump gareeyo. Dump waxaa leeyahay inuu sheyga tuuraba uu nacoba. Labadaas waa mid. Ama strategigiisu dump gareynaya, uu ka tegaya. Sababta u keenta maxaa weeye? Khasaarihii socod karta ma khasaarihii. Now taas waa mid. Talabaadna waxa inuu sheyga tweak gareeyo, wuxuu isku maleeyaa inuu sameynayo waxa loo yaqaano isheeg improvement inuu sameynayo, inuu refinement sameynayo, waxyaalahaas isku yaqaana. Over refinementga xitaa way ku dilaysaa. Intaasna mar kale ka hadli doona over refinementiga, but that's not the point. Videoga maanta, casharkan maanta ka hadlayno, the point is Khasaaraha trade walba, strategy walba waa khasaaraysaa. So now qofki muxuu keenayaa? Oo wuxuu ku leeyahay, "Dump the strategy, strategy dhan faraha kala baxa." So idinkaa idin weydiinaya, strategy ma jirtaa aan la khasaarin? Ma jirto. Every goddamn strategy waa la khasaaraya. Dan weligaa haddaad mar walbaad khasaare dareentid, aad ka cararayso strategiga ama wax yariisa ka badbedelaysid, aad time frame kusoo daraysid ama wax ka bedelaysid ama wax kale aad kusoo daraysid, then walaalow, please and please and please, trading faraha kala bax, because weligaa ya Allaha cycle of doom kama bixaysid. So strategiga waa ka tegaysaa, another strategy aa helaysaa. Wallahi strategy waxaa igu sheegay high win rate, high RR aa qaadanaa. Wallahi bilahi talaal ceybinaan ahnay, ilma la baxsan ka taabtaan aan waxna ma khasaareyno. Backtesting plan u samayso, trading plan aa samaysanaya, trading plan aa samaysanaya, waa trade gareynaya, waa khasaare, laa ilaaha illa Allah, iga bedel. So now maanta constant pain maa ku jiraysa, maanta xanuun aad joogtaa maa ku jiraysa, constant loop maa ku jiraysa, loop san soo laabasho san ana dhammaanin. Just tell me, what do you want to do? Ma waxaad rabtaa inaad meeshan ku jirto mise waxaad rabtaa markaad meeshan soo gaartid inaad diiradda saartid psychologigii? So now haddaad meeshan aad samayn lahayd waa ka baxeynaa oo marka suffer some losses, waa inaad gadaal u laabanaa oo ogaanaa how fascinating our mind is. Qaabkii maskaxdeena Ilaahay u abuurayaa rabna inaan barano, nafsadeena rabna inaan barano. Haddii aad meer nafsadaada iyo waxyaalahaas dhahdid psychology ma jirto iyo waxyaalaha ma jiraan iyo qashinkan iyo qurunka ma faa'iido ma jirto psychology, dan weligaa Allaha meeshan kama bixaysid. I know some of you guys, maasha Allah, waa ka baxdeen idinka qaarkiina waad ogaateen inay meeshan jirto, laakiin some qaar dhalinyaro qaarkood waxaa jiro oo aan weligood meeshan aan ka bixin, weligood yaallood meeshan ka bixin. Mar walba waxay ku leeyihin strategy cusub aan raadinayna. Strategy cusub haddii aysan haysan ee ka baqayaanba, cycle of doom. Dadaa qaar dadaa waxay u fahmeen qaab kale. Cycle of doom maaha inaad strategiga dhan ka tagtid, aad strategy cusub aadid. Cycle of doom xitaa waxay imaan kartaa markaad over refinement samaynaysid, markaad tweaking samaynaysid, xitaa way imaanaysa inaad strategida wax yaryariisa ka badbedeshid, wax yaryariisa ka badbedeshid way imaanaysaa. So yeah, and that's the whole problem. I hope fahamteen. Cid kale su'aal kale qabta? Cid kale su'aal kale qabta?
Ayo ustaad baan filaya. I don't know. Aniga laakiin wax su'aala ma qabo. Thank you.
Adaa mudan. So I think qofna qof kale su'aal ma qabo, sax?
Ani xaggeyga ma.
Yaa kale? I think, yeah, I think qofna su'aal kale ma qabo. So yeah, sidaasaa kusoo conclude.
Ustaad, wax su'aala ma qoraalada ma noo soo diri kartaa?
Yeah. I think qof su'aal lama qabo. So insha Allah, ilaah hadduu yiraahdo waxaan
Qoraalada hadda samaynaysa ma noo soo diri kartaa?
Yeah.
Alashan ustaad wuxuu ku leeyahay qoraaladan Cycle of Doom iyo noo soo diri kartaa buu leeyahay.
Ma maqashaa ustaad?
Oo kan maarata ina akhrisatid, kan maarata ina akhrisatid.
Waa saas ka wadaa khadka ka gogo'aya.
Okay, waa kuusoo diraya, kan dhanaa kuusoo diraya.
Qofka iga yara xun.
Kan dhanaa idiin soo diraya.
Eh,
Ha.
Maxaa Cusmaan macnaha Maxamed Ciise macnaha partialki waxaas ku dhahay macnaha wax.
Partialka
Macnaha TP TP ga sheegaysa.
Af Ingiriisku ku qoran yahay laakiin.
Inagu ma ku dhaqanaba moogta. Partial xir iyo waxaas kuma dhaqano. Wax fiican
Macnaha su-aasha weydiina waan fahmi waay, marka waa inuu ni sharaxa u dhahay marka.
Wakaas. Haddii Maxamed Maxamuud Warsame dhehe maxaa Cusmaan haddaad u baahan tahay, wakaas waa kuusoo diray.
Meesha ka maqlay.
Hadda ciida u baahan wakaas linkiga saraaca akhrista. Okay, ii sheega, maxay dhahday maxaa Aadam?
Dadka af Ingilishka aqoonina maxaa dhiba?
ChatGPT u dhibta, Soomaaliya idinku fasiro yah.
ChatGPT dibada dadka siin xataa.
Ah, ChatGPT u dhib, af Soomaaliya saa kugu fasiraya. Aad maxay dhahday isheeg?
Macnaha su-aashii macnaha maxaa Cabdicasiis hadaad wuxuu ku weydiiyey macnaha su-aal ma aqaan, su-aasha wuxuu ku weydiiyey tradada macnaha TP1 TP2 mana isticmaal, ma aqaan sababta ku keenay.
Okay, TP, okay, waxaa ka hadlay cilada ay leeyihiin partialka iyo TP1 iyo TP2 ga. Anaga ma isticmaalno. Ya, anaga ma isticmaalno, laakiin waxaa ka hadlayay cilada ay leeyihiin. Liveka horaa ka hadla, waxaa dhahay TP1 TP2 yaa ka hadlaya cilada ay leeyihiin. I think liveka horena waa ku sharaxay, TikTokna waa soo dhigay. So TP1 TP2 ciladay leeyihiin waxa weeye faa'iidaday aad rabtay ayaa lagaa jarayaa. Tusaale ahaan, haddii aad rabtay inaad $1,500 qaadatid, for example, aad dhahno lacag take profitkaaga haddii aad qaadan lahayd $1,000, wuxuu ku sameynayaa markaa TP1 TP2 qaadatid, waxa kuu sameynaya lacag $750 ayaa faa'iido xiranaysa. Markaasna $250 ayaad iska jarta oo gacantaada iskaga jarta.
Hadhow loss hadaa joogta adi minus ku weh.
Had yah.
Hadhow haddaa minus gashanay adina korsaar ku weh.
Yes, haddaa minus shanaada korsaar kugu taha. Beautiful, la fahantay. Marka dadka qaarkood waxay ku classify gareyn karaan as risk management, laakiin waa wax aad adigu nafsadaada gacantaada iskaga jiraysid. Risk management waa waxaad inaad khasaarahaaga yaraysid ee maaha inaad faa'iidadaada yaraysid, fahmaysaa? So meesha haddaad fiirisid faa'iidadaada yareynaysaa. So haddii $1,000-kii aad sameyn lahayd 250 aad gacantaada ku jartay, then way ku dilaysaa, soo ma fahmaysid?
Sax.
So taasaan u sheegaya. So qof waxaa arkaysaa oo 1 to 3, 1 to 2 RR ciyaarsanaya, laakiin percentage ahaan haddii loo fiiriyo sameeyey one like maxaa la yirahdaa, 1.5%. Soo ma fahmaysid?
Sax.
So haddii percentage ahaan loo fiiriyana wuxuu ciyaarsanayay 1.5%, 1 to 2 RR na wuu ciyaarsanayay. So ama waxaa arkaysaa
1.5 xataa hay karin.
Ha, marmar yeah, absolutely, yes, of course. De qofka hadduu weligiis still uusan baqdintiisa uusan controli karin, yaa kuu dhaa 1.5 haynaya? Waxa iisoo doo arka baf ii xir uu leeyahay, waa cararaya, soo ma fahmaysid? So
Maya, markii laga dhigayo macnaha meelaha TP1 TP2 xataa cabsida keenaysa mo.
Exactly, trust la'aanaa keenaysa inaad sheegaadan ku kalsoonaan ayaa keenaysa. Dad qaarkood saas ma maqli karaan dee, waxay ku dhahayeen somaa oo anaga risk managementgaa sameynaa, tradekeena manage garaysanayna, soo ma fahmaysid? Sidaas ya sidaasay keeni karaan ba.
Thank you, sir.
Ya, sidaasay dhibaato u leedahay. Maybe way qoran yihiin umalaynaya ba. Let me see. Ani waaya isla yaabi jiran, wax isdhihi jirtay TP1 aan qaadanaya, hadhow take profit markaa qaadat isku mid ma ahan. Partial TPs, I think it's partial TPs hadaa qoro forex, maybe hadaa qoro isoo qorayaan how to take isoo qorayaan. Ana waxa ma rabi how to take, ma rabi sida loo qaato, ma rabi. Ah, la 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 la. Waxaa is dhihi jiray anigu, sugaan mar, just give me a second, yeah. Waxaa is dhihi jiray why markii aad disadvantages, waxaa is dhihi jiray partial close, yeah, pros and cons. So waxaa is dhihi jiray anigu problemkayga waxaa haddii aan TP1 TP2 qaato, why cilada intee ka imaatay, faa'iidadeedii lacagtaa sugayay maan qaadan jirne. So I don't think markaas aan fahmaya xitaa qof Soomaali ah ka hadli jiray xitaa ma jiro. Waa raadiyey xitaa YouTube badana, xitaa dadka soo dhigay xitaa maysan jirin. Qof walba marka waa raadiyey YouTube-ka ka raad, markaasa qof walba wuxuu ku leeyahay how to take partial take profits, how to take partial take profits. So markaasaan, I don't know, Instagram, maxaa la yirahdaa, Google, meelahaas meela ka akhriyey, xisaabaa isku dhulsaday, waxaan fiirfiiriyey, dhibaataheed maalintaas ay igu dambeysay. Maalintaas kadib mar dambe partial ma qaadan. Okay, so kuwaan dad hadhadlaya waa inaga dhaaf. I don't know ba meeshan dhan wax ma ku qorayaan, but I think qofna su-aal ma qabaa filaya.
Ustaad, anaa qabo.
Ii sheeg.
Horta waxaa jirta trade aan jimcadii qaadanay.
Haye.
Laba trade wahayd. Tradekii koowaad waxaan sameeyey, maxaa la sell stop meelaa dhigday. Marka suuq wuxuu igu furay meeshii aani dhigday mehe meel Kasii hooseeyo.
Okay, intaa dhigatay intuu kaaga furay.
Marka waxay Hoostiisa iga fura, haa.
Okay, now let's us introduce something called sell stop limit. Sell stop limit, dadkii isku arkay slippageka waa isticmaali kartaan waxa loo yaqaano sell stop limitka. Now MT5 ka haddaa aadid, aad meesha aad soo furtid, meesha market executionka iyo buy limitka, sell limit, sooma taqaanin? Sooma taqaanin?
Ha ustaad, laakiin maxaa lahay?
Ha ustaad, ha.
MetaTrader 5ka markii laga furaa kan kale ma ku tusinayo desktop?
Wuu ku tusinaya, wuu ku tusinaya.
Sure. Okay.
Qasab wuu ku tusinaya sell stop. The reason why position sizerka idin keenay waxa sell stop limit uu leeyahay, sooma? Sababtaas idinku keenay sell buy position sizerka, because Magic Keyska sell stop limit ma lahan. Magic Keys hadda taqaaniin qaarkiin, Magic Keyska lacagaa loogala baxaa Magic Keyska.
Maxaa usmana isticmaala?
Ha, sell stop limit ma lahan. Wuxuu leeyahay pending orders iyo instant thing, yeah, saasaan umalaynaya. But kan sell stop limit uu leeyahay. Haddaad MT5 ka tagtiinna, mobiladiina fiirisiin, haddaad meesha pending order, market execution kuway leedahay, sell stop limit wax loo yaqaanay leedahay. Okay, now in aad meeshaa rabtay, okay, actual entry aan dhahno, E A E, actual entry iyo meesha entryga lagaa geliyay, entryga caadiga lagaa geliyay. Tusaale ahaan sell stop baa meeshan dhigatay, aadan tradeka marka saas lagu furo, meeshan oo kaa furaya, hadhow meeshan entrygaaga fiirinaysaa, which is xanuun, because dadka marka hadday faa'iido ku jiraan meeshan, adiga hadduu suuqa meesha marayo, dadkan faa'iido ku jiraan, ada khasaaraa ku jirtaa. Soo ma fahmaysid? Now waa dhibaato. Now slippagekaas marka wuxuu dhacaa markii lacag badan uu suuqa inuu volumekiis mise volatilityga uu xoog badan yahay. Haddaa aragtid maalintii hore tradekii aad dhehaysid wuu iga cararay oo hoosaa laiga furay, haddaad fiirisid volume uu lahaa, ma arkaysaa? So markuu volume leeyahay uu badanaa dhacaa. So waxaa isticmaalaysa waxa loo yaqaano sell stop limit. Okay, sell stop limitku wuxuu kaa saacideynayaa. Horta buy limit iyo sell limit slippages ma lahan. Way fahmaysanaa filaya. Please, buy limit iyo sell limit slippages ma lahan. Okay, way fahmaysaa somaan adarow?
Ha ustaad, ha.
Okay, beautiful. Now adoo og sell stop, buy limitka iyo sell limitka inaysan slippage lahayn, laakiin sell stopka iyo buy stopka iyo market executionka way leeyihiin slippage. Inta meel maku qorato? Waxaa kugu dhahay buy limitka iyo sell limitka slippage ma lahan. Slippage horta waa ku fahamsiiso maa slippage micnihiisa?
Suuq waxaa dhahda suuqa markuu volume leeyahay markaasuu saas sameeya.
Horta slippage micnihiisa ma ku fahansiiyey? Ma fahanti?
May, may.
Slippageku waa meeshaad rabtay in lagaa furo meel ka hooseysa lagaaga furayo, mise stop losska meeshaad dhigatay, meesha stop losskaaga markii aad dhigatay, meeshaan stop losska markii lagaaga dhufto, meeshaan camal lagaaga xiro stop losska, khasaare kale ku dul fuulaysa. Taas waa mid saasa samaysaa. Hadday entry samaysanaysana, entry wuxuu samaystaa meesha aad rabtay markaa furay meel ka hooseyso kaaga furaya haddaa hoos u socotay. Haddii aad kor u socotona, meeshii aad rabtay ma kaaga furay, meel wuxuu kaaga furaya kor ah. Intaas cilada ku haysato maasaas?
Ah, intaas waa.
Taas waxaa loo yaqaanaa slippage. Inta hadda ma haystaa?
Yep.
Beeshaas ku qora. Marka slippageku waa markii aadan rabin meel aadan lagaa furo in lagaaga furo iyo meel aadan rabin in lagaaga xiro in lagaaga xiro. Okay, spread iyo slippage kala saar. Okay, spread iyo slippage kala saar.
Okay.
Okay, now slippageku badanaa sell limit iyo buy limit slippage ma lahan, oo micnaha trade aa buy limit dhigatay isla meesha dhigataa lagaaga furayaa oo meel kale ma lagaaga furayo. Buy limitkuna buy limit iyo sell limit waa sidaas. Now tradingku saddex qaab uu kala baxaa. Wuxuu kala baxaa buy stop, adhehe sorry, stop orders, limit orders. Limit orders waa kuwan, kuwa limit ugu dambeyso. Okay, waxaa loo yaqaana limit orders. Kuwa kalena waxaa jiro stop orders oo sell stop iyo buy stop, sida anaga ka isticmaalna anaga. Waxaa loo yaqaana stop orders. Now stop orderskaas Buy waxay leeyihiin waxa loo yaqaano slippage.
Slippage.
Soo ma? Market execution waxa weye instantiga, kan instantiga u naqaano anaga oo hal mar saas mar isla markiiba la gelayo.
Sax.
Inta ma iga haysata? Inta ma qorat?
Aa, waa qortay.
Beautiful. Now anaga waxaa isticmaalnaa sell stop iyo buy stop, soo ma?
Yeah.
Laakiin dhibaatada waxa way jirto slippage ay leeyihiin.
Okay.
Na waxaa rabnaa waxa aan slippage-ka na siinayn anaga. Still aan isticmaalna sell stop iyo buy stop, laakiin slippage aanan arkayn, soo ma?
Okay.
Markaas waxay imaanaysaa waxa loo yaqaana sell stop limit mise buy stop limit mise stop limit orders. Okay, aan dhahno stop limit orders. Mi fahante? Mi fahante?
Yeah, sell stops limit.
No, waxaa jira stop orders aan dhaho, sorry, waxaan dhan limit orders dheh.
Limit orders, stop orders, kan kala saddexaad.
Instant market execution ka waay. Okay, saddexda ma haysataa? Waxaa kugu dhahay limit orders, stop limit iyo stop orders. Ma fahanti? Kan slippage ma lahan.
Okay.
Kan slippage uu leeyahay. Market executionka waa instantiga yah, kaasna asna slippage uu leeyahay, iska dhaaf, kaas muhiim maahan. Okay, now anaga maxaa isticmaalnaa? Stop orders ka isticmaalnaa, soo ma? Because waxaa isticmaalnaa sell stop iyo buy stop. Ma isticmaalnaa? Now kan ayaa slippage lahayn. Anaga ma rabna inaa slippage nagu dhacdo, marka mana dhihi karno limit orders isticmaalnaa, because anaga ahaanteen suuqa aan isticmaalna waxa hadduu suuqa dhag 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 samaysto, meeshan la jabsado, soo laabashadan la siiyo, sell stop baa rabnaa, soo ma? Haddaa dhahno limit orders isticmaalna, which type of limit orders isticmaalna? Haddaa dhahno buy limit orders isticmaalna, micnaheedu waxa hadduu suuqa meesha soo gaaro, buy lagu sameynaya, buy lagu furay, trade buy ma rabta adi?
May.
Sell aa rabtaa, sax?
Yeah.
Sellna meeshan ma dhigan karta. Sell waxaa dhigan kartaa meelahan keliya. And you want meelaha inaad sell kasoo geshid? No, ma fahanti?
Ah.
So labadaas ma isticmaali karno. Marka limit orders ma isticmaali karno. So waxaad karta meeshan marka waxay soo gelaysa waxa loo yaqaan stop limit orders. Stop limitku wuxuu ka imaaday meeshan, stopkan wuxuu ka imaaday meeshan. Ma fahante?
Okay.
Waa labadan oo laisku daray, limit stop orders iyo limit orders oo laisku daray.
Okay.
Ma fahante? Now kan marka isticmaalaysa, marka slippage ma lahan, laakiin stop loss, stop order maxaa u isticmaalaysa? Sell stop iyo buy stop camal.
Sax.
Ma fahante?
Sax.
Saas oo camal u isticmaalaysa. So stop limit orders isticmaalaysa. So sell stop ahaan u isticmaalaysa, laakiin ma lahan waxa loo yaqaano, ii sheeg, slippage.
Marka sidii maxaa lahay stop, maxaa lahay stop maxaa lahay sell stop saa u dhigan jirnay iyo buy stop saa u dhigan jirnay oo dhiganayna marka.
Yes, laakiin kan laba line oo la imaanaya. Sell stopkii buy stop so hal line lama imaado. Kan laba line uu la imaanaya. So labadaa line hal meel waa isdul saaraysaa keliya, isdul saar keliya labadaa line. Meesha sell stop dhigan jirta mataqaanaa, sell stop limit ka dhigo, isdul saar labada lineka, isdul saar dhag bis, slippage dhan ma lahan. Waa fahantaa filaya.
Ustaad, haddaan qoraya ka waran?
Haddii hee?
Tusaale ahaan waanba qorayaa, kow dheh, mobilkan ka gelayaa tusaale ahaan.
Okay, mobile. Okay, sug, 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 sug. Mobilka haddaad ka gelaysa, still line ku siinaya MT5 ka. Way u qoraysaa MT5 ka line haddaad mobile isticmaalaysid.
Ustaad, waxaan ka wadaa mobilkaan rabaa toos inaan uga galo anoo aan isticmaalayn. Yani wuxuu ku siinayaa price iyo stop limit price, labadaasuu ku siinayaa.
No, MT5 ka markaa geshid, MT5 ka markaa geshid, wuxuu ku siinayaa lines. Mise MT5 keega dadka kale ka duwan?
Sax waa macal ustaad, sax waa. Mid wuxuu ku siinaa sell stop limit, midna wuxuu ku siinaa stop limit price.
Waa kan, fiiri. Okay, miyay aragtid? Sorry, laakiin haddaad ku dhufatid meesha, haddaad MT5 ka geshid, meesha chartka imaatid, chartka waxaa ku dhufataa meel maaragtaa oo aad u malaysid inay saacad tahay, circle ah oo guduud iyo blue saan ah.
Ma aragta? Ku dhufo. Kadib line ku siinaya oo buy limit ah. Linekaasa bedbedelaya, buy limitka, sell stop limit aa geysanaya oo kaas. Laba line ku siinaya, wuxuu ku siinayaa sell stop limit iyo sell stop price. Ay fahanteen filaya.
Meel
Stop limit price, stop limit price is sell stop limit.
Yes, habo.
Mobilka hadda soo ma haysatid?
Yeah.
Waxaa ku dhufataa chartiga ku xigto, trade ku dhufo.
Waa aqaana, haye, ku dhuftaye.
Trade waa meesha bare qiimaha dushiisa pluska ku dhufo.
Haye.
Halkaa waxaa ka tagtaa marka tusaale ahaan sell stop limit ka tag.
Waa ka tagay.
Labadan price oo stop limit priceka iyo priceka caadiga, labadan maxaan kala gelinayaa? Isku number miyaan ku qoraya?
Yes, meesha Yes, isku number ku qoraysa.
Qaabkan. Ha, intaa keliyaan rabay ha.
Isku number ku qoraysa.
Anu Inta baan chartiga ma isticmaala, kana ii fudud, aad u fahmayo marka qaybta marka suuqa iyo jooga isticmaalaa.
Diyaar, haye, sidaa ku fudud.
Marka halkan stop limit priceka iyo priceka isku mid baan ku qoraya.
Muhiimadda Ya, isku number lagu qor. Slippage
Ha, waxay ka dhigan tahay sell stopkeena caadiga ah camal.
Sell stopkan caadiga ah aan slippage lahayn.
Ha, good, aad baa maastaysa.
Okay, so I guess qof kale su-aal ma qabo, waa kasii bixi karaa.
Ustaad, casharkuu duubaya soo
Yah.
Casharkuu duubaya.
Ustaadow.
Haddaan dhaho mayana?
Ma waa soo daahayno.
Haye, waayo duuban yahay, diyaar.
Ustaadow.
Eh.
Ustaadow, cryptadii daadatay ina afaarihina ma soo gelaysaa?
Adaa sheegay wax daadatay, crypto mala socota, ma weydiisa horta ani.
Isma cryptadii dhangalaas rag badan baa islaayay, dadku waa dhinteene.
Wallahi ciddii dhimanaysa waa dhankooda, ani walaa wax kama ogi, ma sheegi karin.
Haddayna saameyn mayso sooma?
Maxaa ka sheegi kay walaalo? Maxaa ka ogaanay? Run maarata mise been? Wixii dhici kara maxaa ka og? Wixii dhici doona maxaa ka ogaa? Trading ma habarteedaa leh mise eedadaa leh? Haddaa ogahay inay dhici doonto, ma kasii faa'iidaysto ya haddaa ogahay.
Haye, ustaad.
Ya, haddaa ogahay.
Insha Allah Saameyn maysaa.
Haddii ogahay haddii kor aadayso mise hoos aadayso mise saameynayso mise hoos u daadan doonto, wallahi waa ka faa'iidaysanaya, laakiin waxa ogahay habeeraatee ma jirtaan. Yeah.
Haye ustaad, mahadsanid.
Insha Allah. So I hope qof walba su-aalihiisa waa ugu jawaabay, cilad walba qof walba waa ugu jawaabay, insha Allah. Hadda waxaa ku jirnay hal saac iyo wax, I think, yeah, hal saac waxaa ku jirnay, but nevertheless waa inoo Tuesdayda live tradingkeena, insha Allah. Beri iyuusan qofna, yeah, I guess beri qofna ma tarar garanay qof ya beri hal iska seexseexdo ilaa hadduu yiraahdo. So salaam ya dhammaantiin, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.